Iyo weeyaan looma dembi dhaafa kaana calool xumo. Qofka xiqdigu calooshiisa ku jira weeyaan waa dadka reer hebel ku seexanaya 24-ka saac: ree hebel baa sidana, ree hebel baa kana, ree hebel baa kana yidhi, ree hebel baa noocana. Dadka 24-ka saacadood calooshooda ay ku jirto, dadkaasi waxa weeyaan sida gaalka looga tegayo iyaa looga tegayaa, loomana dembi dhaafayo, agtiisana lama marayo qofka calool xumada haya. Calool xumadaasina waxaa iminka ummadda caam yeeshay weeyaan. Ilaahigayna wax allaaliyo wuxuu haddaad soo soonto lagaama aqbalayo, haddaad ciid timiday lagaama aqbalayo, haddaad maaragtay salaad tukanaysay lagaama aqbalayo. Wax kasta oo camalo oo wanaagsan oo ilaahigay au kaa aqbali lahaa lagaama aqbalayo weeyi intaad xiqdi iyo calool xumo hayso.
Ilaahay camalka inaga aqbalo, camalka Allah inaga aqbalo. Waxaanu soo gudannay waajibaad rukni diiniya. Waxaa noo dhammaatay bishii Ramadaan oon soo soonnay. Ilaahay camalka inaga aqbalo, camalka Allah inaga aqbalo. Cirkana madar khayr qaba ha nooga liso. Intaa haddii aan dhaafo, degmada waxoogay baan ka maqnaa. Kolley howlo degmuun baan anagu ku maqnaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaanu wada soconnay badhasaab ku-xigeenkii gobolka Selel baan wada soconnay oo maanta ku qornaa halkan inuu inagula ciido. Waad arki doontaan, Musharaf Aare weeyaan, waa badhasaab ku-xigeenkii gobolka Selel. Taasi waa taas. Ta kale, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka hadlayaa colaadda hanaga qaboojiyo. Ilaahay waxaa laga magangeli jiray berigii hore col iyo abaar, col iyo abaar baa Ilahay, col iyo abaar naga baa la odhan jiray. Hadday col iyo abaar isugu kaa biiraan, waa masaa'ibka ugu waaweyn ee Ilaahay ummadda abda ku halaaga weeyaan. Haddaanay nabadi jirin, nololi ma jirto, la cibaadaysan maayo, la shaqaysan maayo, la tukan maayo, wax la baran maayo, la noolaan maayo, la deganaan maayo. Haddii nabad la waayo, qof walba udan.
Maalintan weyn, maalintan quruxda badan leh, maalintan waa maalin abaalmarineed. 30 maalmood baynu soo afxidhnayn oynu Ilaahay muujinaynay awooddiisa, oynu tusaynay inaynu addoomihiisii nahay, oynu cibaadada gudanaynay. Sidoo kale inaynu salaatuleylka iyo taraawiixda iyo soonkaba aynu laasinnay. Magaalada Garbadadar la idhaahdo, gobolka Salal haddii la idhahdana, iyadaa number one ugu horumarsan, ugu bilicsan, uguna populationka badan. Haddaan dib ugu soo noqdo xilligii ololaha madaxweynuhu ku jiray, magaalooyinka kale madaxweynaha talada dalka haya magaalada ugu badnaa hal wakti buu wax ka cuno la joogay, ama magaalada buu ku dhex jiray uun, ama magaalada hal wakti unbuu wakti siinayay. Garbadu waxay ahayd magaalo aad u jeclaaday oonan ilaa iminka qalbigiisa aan ka go'in. Magaalo waxay ahayd habeen uu idinla joogay, subaxnimadiina idinla qureecday, idinlana waa biraystay. Magaalo aad loogu soo dhoweeyey oo isbeddelkana aad looga mahadiyey bay ahayd.
Waxaan doonayaa inaynu meesha yara Garbadadar waa meel jallaaba, maraakiib qudaaraaba laga raray meesha intaan joogo waan yaabayba. Waxaad leeyahay warnimayo intaanu la joogno iyo kuwa kale ciidaneediiba dolaba, waxaan idinka baahanay inaad nala shaqaysaan. Dad badanoo haween iyo rag bale baa nala shaqeeya, dhallinyaradaba aad baan dhallinyarada u ammaanaya.
Calankeena iftiimay, xidigtaa kuwastay.